Aan ku bilownay wararka ka imanaya waddanka Itoobiya ayaa sheegaya in ciidamada gaarka ee deegaanka Axmarada la dilay sarkaal ka mid ah ciidamadaasi mas-uuliyiinteeda iyo weliba askar ka tirsanaa ciidamadaasi oo lagu dilay gudaha deegaankaasi Axmarada. Waa markii labaad ee weerar gaadmaha lagu qaadayo saraakiisha ugu sarreysa ee ciidamada gaarka ee deegaankaasi Axmarada, waxaana xoguhu ay tilmaamayaan inay dilalkaasi geysanayaan qeybo ka mid ah kooxdaasi Fano oo haatan dooneysa in guud ahaanba ay dagaal xoog badan kala hor timaado dowladda Itoobiya oo qorsheynaysa in hubka dhigis lagu sameeyo kooxdaasi Fano oo muddo ka barbar dagaalamaysay dowladda Itoobiya, balse haatan dowladda Itoobiya ay sheegtay in ay amni darro xoog badan ka wadaan gudaha deegaankaasi Axmarada. Ciidamada gaarka ee deegaanka Axmarada ayaa horey looga dilay laba sarkaal oo ka mid ahaa ciidamadaasi oo lagu dilay gudaha magaaladaasi Gondar, waxaana la sheegay haatan in magaalooyinka Bahardar iyo Gondarba lagu weeraray qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka, qaarna la dilay halka kuwo kalena dhaawac ba'ani loo geystay. Sidoo kale ciidamo kale oo iyaguna ka baxay dhanka magaalada Bahardar ee xarunta maamulkaasi Axmarada ayaa dhexda loo galay, kuwaasi oo la sheegay in la dilay tiro ka mid ah oo ilaa iyo tobaneeyo ka mid ah ciidamadaasi Axmarada halkaasi lagu dilay. Waxaa guud ahaan la sheegay in weeraradaasi oo dhan ay geysanayaan kooxda Fano qaybo ka mid ah kuwaasi oo doonaya in ay dagaalkaasi ay sii wadaan gudaha deegaanka Axmaradana xilligan qallaasa laga bilaabo. Waxaa Axmarada lagu eedeynayay inay faragelin ku hayaan deegaano kala duwan oo dalkaasi Itoobiya ka mid ah, balse haatan dhexdooda ayay ka bilaabatay oo guud ahaanba ay u muuqataa in dagaalku uu kusii baahayo. Ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed ayaa waxa uu sheegay inaan loo dulqaadan doonin cid kasta oo ku lug yeelata dhibaatooyinka iyo weliba amni darrada kasii soconaya gudaha deegaamada Axmaarada iyo Oromada. Waxaana uu sheegay ra-iisul wasaare Abiy Axmed in la qaadi doono tallaabooyin arrimahaasi looga jawaabayo. Deegaanka Oromada ayaa waxa ay sheegeen dowladiisu in xilligan ay bilaabeen islamarkaana ay fidiyeen gogosha nabadda ee deegaankaasi Oromada, kaasi oo lagu heshiisiinayo dowladda Itoobiya iyo weliba kooxda Oola oo muddo dagaal kula jirtay dowladda Itoobiya. Waxaa arrimahaasi la sheegay inay ka qayb qaadanayaan islamarkaana gogoshaasi ay dhexdhexaadin doonaan qaar ka mid a madaxda mucaaradka oo uu horboodayo Jawar Maxamed, hogaamiyaha mucaaradka ee dalkaasi Itoobiya kana soo jeeda deegaankaasi Oromada, muddo dheerna lagu eedeynayay inuu gacan saar la leeyahay kooxdaasi Oola. Si kastaba ay ahaataba, waxaa la filayaa in gogosha nabadeed la furo, inkasta oo weli kooxda Oola ay ku qanci la'dahay qaabka ay dowladda Itoobiya wax u abaabulayso ay dooneyso in wadahadaladaasi ay ugu dhacaan. Haddana madaxda mucaaradka ayaa isku dayeysaa in ay kooxda Oola ka dhaadhiciso inay arrintaasi aqbasho oo ay wadahadal la gasho dowladda Itoobiya. Dhinaca kale, wararkana soo gaadhay ayaa sheegaya in galbeedka gobolka City ay dagaalo ka dhaceen kadib markii ay weerar qaadeen jabhadda xoreynta iyo difaaca galbeedka City oo ay weerareen xeryo ay lahaayeen ciidamada deegaanka Canfarta, kuwaasi oo qabsaday deegaamo ka mid ah deegaanka Soomaalida, gaar ahaan galbeedka City maalmihii lasoo dhaafay. Jabhadda xoreynta iyo difaaca galbeedka City ayaa dooneysa inay dib u soo ceshato deegaano dhowr ah oo ay la wareegeen kooxahaasi Canfarta iyo weliba maamulka Canfarta oo iskaashanaya. Waxaa sidoo kale dadka deegaanku ay noo sheegeen in xitaa ciidamada militariga ee waddankaasi Itoobiya kuwooda kasoo jeeda deegaanka Canfarta ay taageereen dagaalka lagu soo qaaday deegaanka Soomaalida, islamarkaana lagula wareegay deegaamo dhowr ah oo ay kamid ahay degmada Donyar oo ay la wareegeen kooxahaasi Canfarta iyo weliba maamulka Canfarta. Waxaa haatan la sheegay in deegaamadaasi ay weerar culus ku qaadeen jabhadda xoreynta, islamarkaana haatanba uu ka soconaya dagaalka duleedka magaaladaasi oo ay doonayaan ciidamada jabhadda inay la wareegaan magaaladaasi oo ay dib gacantooda ugu soo celiyaan, walow awoodoodu ay kooban tahay oo guud ahaanba maamulka Axmarada iyo weliba ciidamo kale oo dheeraada oo militariga waddankaasi Itoobiya ka socda ay halkaasi ku wada sugan yihiin. Haddana waxay sheegeen inay dadaali doonaan oo ay isku dayi doonaan in ay dib ula soo noqdaan degmadaasi Donyar. Waxa uu madaxweyne Mustafe sheegay shalay goor uu ka hadlayay dhulka Soomaalida iyo weliba boob ay ku wadaan deegaamada Oromada iyo Canfarta, ayaa wuxuu sheegay inaanay jirin dhul laga boobay Soomaalida ilaa iyo haatanna uuna jirinba dhul ka maqan deegaanka Soomaalida. Arrintaasi oo muujinaysa in madaxweyne Mustafe aanu xilligan u jeedin in uu guud ahaanba ka hortago duulaanka qaawan ee ay soo qaadeen Canfarta iyo Oromada, balse dadka deegaamadaasi ayaa isku dayaya inay iyagu iskood isku abaabulaan dhulkoodana ay dib uga soo ceshadaan kooxahaasi horarka ah ee weerarka culus kusoo qaaday.
Waa tahay, haatan anigana wararka naga soo gaadhaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Magaalada Laascaanood xaaladeedu weli waa ay qasan tahay, waxaana ilaa iyo haatan laga gaari laayahay wax heshiisa qallaasihii ka dhacay magaaladaasi Laascaanood ee sababay inay dhintaan ku dhowaad 30 qof, iyadoo dhowr maalmoodna magaaladaasi ay xidhnayd oo guud ahaanba ay ka socdeen rabshado aada u xoog badan. Balse ilaa iyo haatan magaalada waa lagu heshiin layahay oo odayaasha dhaqanka iyo weliba garaadada kala duwan ayaa kusii qulqulaya magaaladaasi Laascaanood, iyadoo shacabka magaaladaasi Laascaanoodna ay weli luulayaan calamada Soomaaliya iyo weliba calanka Khaatumo oo ay doonayaan xilligan in ay halkaasi guud ahaanba ay la wareegto maamulka Khaatumo. Odayaasha iyo weliba garaadada kala duwan iyo wafdi ka socda dhanka Somaliland oo uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha iyo weliba gudoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland ayaa waxa ay ku sugan yihiin magaaladaasi Laascaanood, waxaana ay maalmihii lasoo dhaafay shirar isdaba jooga la lahaayeen waxgaradka iyo weliba garaadada kala duwan ee gobolkaasi kasoo jeeda. Ilaa iyo haatan ah wax is-afgarada lagama gaadhin xaaladda magaaladaasi Laascaanood, waxaana ay wararka qaar tilmaamayeenba in xilligan ay u muuqato in shirku uu qarka u saaran yahay in lagu kala kaco marka la eego labada meelood ee la kala taagan yahay, iyadoo Somaliland ay taagan tahay guud ahaanba in goboladaasi ay Somaliland ka tirsan yihiin, loona baahan yahay in dadka goboladaasi ay Somaliland wax la qaybsadaan xilligan, islamarkaana aanay jirin maamul halkaasi laga sameyn doono oo guud ahaanba maamulka ay xilligan abaabulayaan dadka deegaankaasi ee Khaatumo State la baxay inaanu halkaasi ka shaqeyn doonin, islamarkaana Somaliland ay u dulqaadanayso waxyaabaha haatan ka soconaya gudaha magaaladaasi Laascaanood ee ah in calamada kala duwan ee Khaatumo iyo weliba Soomaaliya ay dadka deegaamadaasi xilligan isticmaalayaan, iyagoo ku dhibaya Somaliland oo ay ogyihiin in calaamadaasi ay mamnuuc ka yihiin. Waxaa wararku ay tilmaamayaan in Somaliland xilligan ay la soo baxday awood xad dhaafa, islamarkaana ay guud ahaanba dooneyso inay arrimahaasi xoog milatari ay wax ku xaliso, iyadoo wadahadalkii iyo weliba wadaxaajoodkiina lagu heshiin waayey oo labada dhinac ay kala istaageen naga baxa iyo bixi mayno. Xilligan ay Somaliland guud ahaanba ku gacan saydhay garaadada iyo weliba waxgaradka deegaamadaasi oo doonayay in ciidamada Somaliland ay ayar isaga huleelaan deegaamadaasi Sool, Sanaag iyo Caynba, arrintaasi oo ah mid xilligan aan suurtagelaynin, halka Somaliland ay dooneysay in dadka shacabka ah ee magaaladaasi Laascaanood oo xilligan ah magaalada ugu daran ee rabshaduhu ay ka socdaan in waxgaradka kasoo jeeda ay dejiyaan dadka deegaamadaasi. Akhyaarta sharafta leh wada nagala socoto, taniyo kulanti dambe.